Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, aragti cusub. Waxaa idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay qaybtii saddexaad ee Maryan iyo Axmed. Qaybtii horeeta ee labaad waxay noo mareysay Maryan iyo Axmed iyo caruurtoodii oo soo kacay, cadaystay, quraac iyo ay usoo diyaarisay ayeeyadooda iyo eedadooda oo kasoo oo deganayeen guri kasoo horjeeda. Axmedna uu u dhexeeyo labada guri, marba guri uu galaayo, mar kanuu galaaya, marna kanuu galaya, maadaama labada guri ay iskasoo horjeedaano. Markii ay cabaar la joogay kadib, waxaa imaaday baabuurka qaadi lahaay ayaga dhan. Baabuurkooda boorsooyinkooda iyo ku aruursadeen, way koreen. Eeda iyo ayeeyin way raaceen si u dhaweeyaan. Waa la baxay, airportka la tegay. Airportka isku macslaamiyey. Axmed iyo gudaha airportka galeen, ayeey iyo eedana way soo noqdeen, gurigooda usoo noqdeen. Saacado kadib diyaaradooday imaatay, way duuleen. Markii ay duuleen, diyaaradda ay galeen, Axmed iyo labadii cunugoo waaweyn waxay isla fariisteen hal kursi oo saddex ah. Maryan iyo gabadheeda yaran waxay isla fariisteen hal kursi oo laba ah, oo laakiin isku aadan labada dhinac bas. Markii ay saas sameeyeen, diyaaradooda iyo duushay. Adigoo almost markay saacado ay socdeen ayaa waxaa la gaaray 4 o'clock camal ay tahay saacadda, ayaa waxaa dhacday gabadhii yareed oo Maryan la fadhisay in uu naqaskii ku dhegay. Naqaski markuu ku dhegay, Maryan waxay soo jeesatay gabadhii oo afka uburka keenayso oo neefsan karin, indhihii madowgii dhan qarsameen. Maryan aaday u argagaxday, way qaylisay. Axmed wuu soo booday, hostageka diyaaradda ka shaqeynaya way imaadeen. Waxaa loo fidiyey gargaar caafimaad oo deg deg ah. Gargaarka caafimaad ee deg deg ah ee loo fidiyey wuxuu isheeg maaragtay looga xirxiray sanka iyo si ay naqas iyo u qaqaadato. Diyaaraddiina waxay go-aan ku gaartay in ay ku degato wadanka ugu horeeya waqtigaaseti ay ku aadan yihiin, wuxuuna noqday Imaaraadka. Bas Dubai aa lagu dejiyey. Dubai markii lagu dejiyey, isla markii waxaa imaatay ambulance. Ambulance qaaday reerkii iyo cunugtii yarista ay qaaday. Waxaa laisla wada geeyay isbitaal. Cunugta gudaha la geliyey, Axmed iyo caruurta iyo hooyadoodna banaanka ku sugayeen gabadha intii dhaqaatiirta ay gudaha kula jireen ee arinkeeda ay baarayeen. Saacado kadib gabadhii aa lasoo saaray. Gabadhii markii lasoo saaray sare waxaa la dhahaa waa la seexinayaa. Gabadhan waxaa ku dhacday qandho halisayna gashay. Qandhada ku dhacdana waa qandho oo adiga dhibaato dadka u keento oo murqaha baabi'iso, dadka murqaha dhanka baabi'inayso, uu qofka jiis ka dhigayso. Marka xanuunkaasaa ku dhacayaa la dhahay. Marka maxaa la dhahay, waxaa qasaba inaa isbitaalka caawa ay seexato iyo ilaa yaada intay ka fiicnaanayso. Axmed adeerkiisa marka Dubay deganaa, adeerkiisii uu la xiriiray. Adeerkii markuu la xiriiray, adeerkii u imaaday. Adeerkii markuu isbitaalka uga imaaday, Maryan waxay ku tiraahday marka Axmed iyo caruurta kaleeto waa inay baxaan si aan laiskula daalin, ayadana ay la joogto gabadha yar, maadaama ayada ay Carabiga taqaano. Waxaa go-aan lagu gaaray sidii Axmed iyo labadii caruur waxaa waday adeerkii. Maryan iyo gabadheeda yareedna meesheeda ay joogeen. Maryan habeenkii oo dhan kursiga iska fadhisay. Xalay oo dhan safaraa isku diyaarinaya, maanta dhan safaraa lasoo ahay, habeenkii oo dhan kursi, daal fara badanay ahayd, xaalku wuu adkaay, ma fududeynin. Waagiyaa baryay, Axmed uu soo kacay. Eedadii oo adeerka uu qabay waxay u diyaarisay quraac. Axmed iyo adeerka ay soo raaceen, quraacdii Maryan usoo qaadeen abaara 9 o'clock. Maryan u imaadeen, dhakhtarkii la kulmeen. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay 2 habeen oo kaleeto waa qasab inay sii seexato gabadha yar. Bas Axmed marka wuxuu dhahay waa inaa aniga caawala seexdaa, adiguna aa soo nasataa. Maryan hayay dhahday, maadaama dharba bedelasho iyo waxaas ay u baahan tahay. Habeenkii waxaa la seexday Axmed. Habeenkii oo dhan Axmed aa la joogay. Gabadhii habeenkii soo kacda. Marka gabadha maba waba suxsaneed, aada suxsanaan yaanina koomay ku jirtay. Habeenkii intuu Axmed la joogay, habeenkii koowaad maahan, habeenkii labaad uu Axmed la seexanayay, gabadha yareysta way soo naaxday, koomadii ay kasoo baxday, way dhaqdhaqaaqday. Markay dhaqdhaqaaqday, subaxdigii Maryan iyo adeerkii tageen haddana sidii caadidii ahayd. Maryan waxay aragtay gabadheedii oo soo kacday, aaday u faraxday. Dhakhtarkii imaaday. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay marka beri.
La bixinaya gabadha, maadaama ilaa caawa lasii fiirinayo xaalkeeda, xaalad halisan ay gashay, qandhada ay la kulantay na ay ahayd qandho aada u halis ah. Hayaa la dhahay. Habeenkaas Maryana la seexata. Haddana Axmedna wuu soo baxay subaxdii aroortii. Haddana Axmed iyo adeerkiyaa laabteen, baabuurkayaa la qaatay, gabadha yarista waa lasoo waday, gurigaa la keenay. Guriga markii la keenay oo la nanastay, Maryan waxay tiraahday, aan nafisay dhahday. Markii gabadha habeenkan ay meesha seexanayso, beer wax dhalay waayo, cunugeedii oo isbitaalka jiifo, ayada hurdo fiican may hurdin. Inta ka horeysana safariso eed, habeen kasii horeyna kursiga ku jiiftay. Ilaahay kuma darnaade, waxay samaysay marka habeenkaas si fiican u seexday dhahday, si fiican u hurudnay. Subaxdigii hurdada xitaa waa ku dahnay, goor oo barqada ah aan soo kacanay. Markaan soo kacanay waa qurquraacanay. Markaan qurquraacanay ayaan waxaan dhahay, dhahday, Axmed, waxaan rabnaa magaalada inaan wax kasoo gadgadano, snacks iyo waxaas camal, chips iyo waxaas camal, si beritoole aan u baxno oo wadanka aan rabnay wuu u dhow yahay. Marka wadanka ay rabaan markaan baabuura lagu tegi karaa, aan u tagno. Bas adeerkiyaa baabuur noo soo dee loonay, maxaa lagu dhahaa, noo soo qaaday baabuur oo la celinayo. Baabuurkii lasoo qaaday, way baabuurkooda soo qaateen. Maalinkii magaaladii kusoo aadeen, way soo baxeen, supermarket weyn ay kasoo adeegteen. Haddana way sii gudbeen, meel kaleetay aadeen. Ayagoo bridge dheer maraayo, nin Caraba marka dambeeto wuxuu isku dayay inay isbaasaano labada baabuur. Aadayna sharciyadooda u xumaayeen wadanka Imaaraadka waqtigaas. Bas waxay sameeyeen, ninkanayto wuxuu isku dayay inuu cidaanayto xuf ku dhaafo. Xufta uu ku dhaafayay baabuurkan uu ku dhuftay. Baabuurkan wuxuu ka faniinay oo Axmed iyo ciyaalkiisa ay saaran yihiin iyo naagtiisa bridgeka kore oo kor ay maraayeen oo ka faniinay. Baabuurka hoos uu ku dhacay. Baabuurka hoos markuu ku dhacay, baabuurka uu isku dumay. Markuu isku dumay, Maryan indhaha hal maray soo kala furtay. Waxay aragtay Axmed oo steerinka madaxa ugu jiro, ilmihii kale fiiri maagtay, ayadana koomay sii gashay. Waxaa imaadeen qolihii booliiska iyo ambulance iyaa imaadeen, waa la qaaday, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, waa reerkii oo dhan. Markaan isbitaalka reerkii oo dhan markii la geeyey, Maryan waxay ka jabtay wejiga, meeshan way ka jabtay, labadan daan way ka jabtay, foolkan kore way ka jabtay, ishaan may dhicin laakiin way soo baxday, waa lagu celiyey, sanka way ka jabtay, meelahan way ka go'go'day jirkeeda, because cajiradeeda hilib inta laga soo jarayaa lagu kakabay wejigeeda. Aduu Maryan jirkeeda meel u badbaada may jirin, jajab fara badanaa galay, laakiin koomay ku jirtay. Labadii cunug ee dhaleenna, saddexdii cunug ee dhaleen, midda ugu yar halisay noqotay, koomay ku jirtaa. Labadii kaleeto wax weyn ma gaarin ayaga nasiibkoodii, laakiin way jabeen. Wiilkaa lugta ka jabay, may, gabadhaa lugta ka jabtay, wiilkana wax weyn ma gaar, mase gacanuu ka jabay? Haa, gacanuu ka jabay wiilka, gabadhana lugtay ka jabtay, labada waaweyn. Laakiin tii yareed koomay ku jirtaa, hooyadina koomay ku jirtaa, Axmedna sidoo kaleeto. Bas waxaa soo baxday waagii Maryan koomadeeda way dheeraatay, dhaqsi way kasoo bixi weysay. Axmed tii Allah u dhimaatay, wuu dhintay. Axmed wuu dhintay. Axmed markuu dhintay, adeerkiyaa joogay. Adeerkii iyo labadii cunug oo caafimaad qaba waqtigaas miir leh. Dhaqaatiirta waxay u imaadeen adeerkii, waxay ku dhaheen cunugta yar oo reerka u yar koomaha ku jirto, xaaladeeda inay soo naaxayso looma maleynayo, way dhimanee. Marka waxaan rabnaa inaa ka furfurano waxa sanka ugu xirxiran oo naqaska ugu xiran, inaan ka furanaa rabnaa si ay u dhimato. Marka isheeg inaa saxiixdidaa loo baahan yahay, yacni rajo ma lahan. Waxaan kusii xiranna waqti dhumis le ku noqonayaan maahane, rajo noolaasha ma lahan. Laakiin haddii hadda laga furo, hore ka dhimanaysaa. Adeerkii go-aan wuxuu qaatay shul ama shal eh, wuu saxiixay, because Axmedna wuu dhintay, Maryana koomay ku jirtaa, ilmihii asaa mas-uulka ee hadda. Masiibaa dhacday, subxaan Allah. Maryan koomadeeday ku jirtay, ciyaalkii sas badana ku dhacay, aabahood wuu dhintay, walaashooda yarista way dhimatay, hooyadii koomay ku jirtaa. Markii dambeeto wiilkiiyaa xanuunsaday.
Isbitaalka lala soo dhigay. Isbitaalka markii lala soo dhigay, asaga laftirkiisa muddo isbitaalka ku jiro wiilka. Waxaada uun guriga ka dhaqdhaqaaqa, dadka cidda ka dhaqdhaqaaqaya, halkii gabar way noqotay oo ugu weyneed reerka jeceelka lagu dhalay, labadooda quraacda siin jireen subaxdiga balakoonka inta keensadaano. Gabadhaas yaraa ka badbaaday maahane, intooda kaleeta adi wuu liitay xaalkooda. Maryam waxay tiri marka muddo 30 maalin ah ayaan koomadii ku jiray. 30 maalin ka bacdi markii aan koomadii kasoo baxay, indhahaan soo kala furay ee dhahday. Indhaha markaan soo kala furay, dhaqaatiirtii ay imaatay ee dhahday, way soo kacday, way isku sheegeen ee dhahday. Bas waxay dhahday waxaa loo wacay adeerkii. Adeerkii ii imaaday. Adeerkii markuu ii imaaday, wuu isalaamay. Waxaan ku dhahay dhahday, aawa caruurteydii iyo Axmed? Caruurta way ku imaanayaan oo igu dhahay, Axmedna guriguu joogaa. Bas wuxuu ii keenay dhahday, maalinkii wuu baxay dhahday, galabtigii wuxuu ii keenay gabadheydii weyneed. Gabadhii weyneed markuu ii keenay, maya, waxa oo ha gabadhi weyne u keentay. Waxay tiri, ii sheeg, waxaan rabay dhahday inaan soo kaco, saas usoo kaco oo gabadha aan habsiiyo. Saa meel maba qaadi karabo, meel walba oo jirkeeda kamida way jajaban tahay. Waxay tiri marka waan kici waayay. Markaasayta indhahayga ilana kasoo daadatay dhahday, ooyin kuleel ah indhaha kasoo daadatay dhahday. Saas ay tahay macalaa wejigana wuu iga xiran yahay. Gabadhii ani markay aragtay, ayadana qalqashay. Bas waxay tiraahday, saacadihina waa nagu dhabatay, inaan dhameyn karo mama leenahay. Markii oo sheego gabadhii ay aragto, way qalqashay gabadhii, ayadana way qaracantay. Adeerkii dhaqaatiirta iyaa la hadleen. Bes maalinka adeerka wuu baxay. Adeerka waxaan ku dhihi dhahday, Axmed aawe? Gurigu jooga, muxuu iigu imaan wala yahay? Axmed miyuu jiran yahay? Aniga dhimasho dhanba ma iigu jirtay dhahday. Bes waxaan dhihi dhahday, aawa caruurta kaleeto? Beriyaa lagu keenayaa. Haddana maalinka kaleeto waxaa la ii keenay dhahday wiilkii oo bir dheer oo saan loogu waday dhahday, oo ku socdo oo aanba socon karin. Wiilkayga sariirtuu geeska kasoo fariistay dhahda, asagana hab inaan siiyaa rabay dhahda, waa awoodi waaye. Madaxiisu intuu soo qaado xabadkayga saaray dhahda cunug yariiska. Markaasay tiyaa sheeg, maxaa la dhahay, xoogaa aan qancaya dhahday. Jirkiisa markuu itaabtay, waan weydiiyey dhahday, caawa aabe iyo abaayada yareed wiilkii. Markaan weydiiyo, adeerka saas u fiiriya dhahda, waa shakiya dhahda. Adeerka markuu fiiriyay, markaasaan waxaan ku dhahay dhahda, gabadheyda yar maxaa ku dhacay? Gabadheyda yar maxaa ku dhacay? Marka aan dhimasho maba igu jirtay dhahda, laakiin sida aniga aan hadda koomaha ugu soo baxay oo kaleetan, waxaan rajeynayaa Axmed iyo gabadha yarba inay koomada ku jiraano. Bas markii aan weydiiyey, waxaa liigu dhahay dhahday, ii sheeg, maxaa la dhahay, dhakhtarka beritool kula hadlaayo, saasay noqone. Dhakhtarkii marka beritola kula hadlaayo ay dhaheen ay dhahday, ayaa galabtigii waxaa ii imaatay safaaradii oo wadankii ee waqtigaasheeti ee kasoo duushay ee deganeed aa u imaatay safaaradii. 13 daqiiqo bay igu noqday. Marka insha Allah qeybta kaleeto waxaan rajeynayaa inaan sii wadi doono mar kaleeto, sababtoo ah 13 daqiiq ka badan way badanaya. Kheyr iyo barwaaqa inii rajeynayaa. Waxaan iniga rajeynayaa inaadan hagranina oo aad subscribe-ka ii saartaan, asxaabe. Waan iniga mahadcelinaa dadka badan ee igu soo darsaday ee subscribe-ka ii noqday. Inta aan ii noqonina, waxaan idinka rajeynayaa inaad subscribe-ka ii saartaan, yaan lays hagranin. Aad ayaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi